Cabdinaasir wuxuu taageersan yahay Ismaaciil Cumar Geelle, haddana wuxuu leeyahay Sool iyo Sanaag qadiyaddaas Khaatumo waa taageersanahay. Isma qabtaan, wax isqabta maaha. Cabdinaasir wuxuu duray dad raggan dhalinyarada hadda Gacan Libaax fuulay, oo wuxuu leeyahay maxaa yani waa ay u fuuleen dad raadinaya dhowr iyo 30 sano laga hortaagan yahay maamul wanaag iyo in doorashooyin xalaala la qabto, oo doorashadii weliba hadda uu Muuse 2 sano uu ku darsaday. Soo soco. Muqdisho inta badan nidaamyada ka yimaada oo maamul xumada sameeya wuu la dhacsan yahay, wuu taageeraa, wuu ammaanaa, halkii uu dadka u sheegi lahaa waxyaabaha ay khaldayaan, maamul xumada ay hayaan. Ka soo gudub Jubbaland imow, 13 sano nin odaya oo jooga oo wax horumar aan u samayn deegaankaas, oo la haray, oo xaqiiqdii buffer zone gobol dhan oo u ah dowlad deris ah, laba dowladood u ah, oo dadkii deegaankaas isu keeni waayey, oo la haray, oo tacliintoodii la haray, oo horumarkoodii la haray, oo caafimaadkoodii la haray, ayuu haddana wuxuu u yahay maaragtay buu advocate u yahay. Marka yani Cabdinaasir hadda waxaan usoo qabsaday waxay ahayd adaas qof baa su'aal weydiiyey, wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar Geelle ayaad taageeraysaa, marka see isu qabadsiinaysaa inaad Ismaaciil Cumar Geelle taageerto? Xataa qadiyadda Sooleysanaa ka soo tag iyo arrimahan Ismaaciil Cumar Geelle lagu eedaynayo inuu lug ku leeyahay. 30 sanuu joogaa Jabuuti. Yacni maantay 2023-dii baan maraynaa, Mukhtaarow. Qof Soomaali ah oo wax ku bartay West, Ingiriis wax ku bartay, oo intaas socdaalay, oo arkay adduunku su u shaqeeyo, adduunku su u horumaray, qof 30 sano ummad hor fadhiya oo dictator ah, oo ninka ugu dictator Africa maanta ah, ma u campaign garayn lahayd? Advocate ma u noqon lahayd? Macnaa markii Cabdinaasir oo aqoonyahan Soomaaliyeeda uu Twitter ka ammaano oo Facebook uu ka ammaano Ismaaciil Cumar Geelle, waxay u diraysaa message dhalinyaro badan oo Soomaalida. Waxay odhanaysaa, "Wallahi ninkan Ismaaciil Cumar Geelle waa nin wanaagsan way." Taas waa taas. Marka Cabdinaasir waa pro establishment. Anuu hadda ku eedayn mayo waxbuu ka helaa oo maaragtay faa'iiduu ku qabaa, laakiin waa u eg tahay inuu runtii faa'iido uu ku qabo. We don't know. Dadku waa in investigation ku sameeyo, waa in baaritaan lagu sameeyo ninkan faa'iidadu ku qabo Ismaaciil Cumar Geelle, muxuu ahaa, Muuse Biixi, ninkan la yidhaahdo Xamar, Axmed Madoobe, faa'iidooyin ku qaban baaritaan lagu sameeyo. Tan waxaa soo hartay Jubbaland. Maalin dhaweyd waxaan dhegaysanayey, Mukhtaara, waa lay maqlayaa soo ma?
Si
Maalin dhaweyd waxaan dhegaysanayey space ay ku jireen 170 qof, inuu yidhi ma jiro qof Jubbaland ka soo jeeda oo la tartami kara. Qof baa marka su'aal weydiiye, wuxuu yidhi, "Maxaad ka wadaa?" Yani name it. Wuxuu yidhi, "Magacow qof la tartami kara, magacow." Fiiri, statekan waxaa ka soo baxay madaxweyneyaal Soomaaliyeed, waxaa ka soo baxay madaxweyne ku-xigeen Soomaaliyeed, waxaa ka soo baxay generaallo Soomaaliyeed, waxaa ka soo baxay dad badan oo aqoon-yahan Soomaaliyeed. Yani in qof ku ah stateka culays intaa le ku ah, oo 13 sano stooge u ah dowlad deris ah, stooge u ah runtii u shaqaynaya, oo nidaam kasta oo Soomaaliyeed ay madaxa isla galeen, oo magaalada Kismaayo, tusaale baan ku siinaya, Mukhtaaro, magaalada Afmadow ayaa waxaan ku sameynay iskuulkeeda baaritaan aan ku sameynay, aniga laba nin oo kale. 10 iskuul oo Soomaaliya top 10 galay buu ku jiray sanadkii 2020-kii. Waan daabacnay research paperkaas, waan daabacnay. Waa magaalada uu ka soo jeeda Axmed. Markii aan waraysanay, hadda wuu ka tegey maamulihii iskuulka dugsigaa sare, markii aan waraysanay wuxuu noo sheegay dhibka ugu weynee maanta haysta inuu yahay in dowladda federaalka ay ku dartay maadada technologyga, ay curriculumka kusoo siyaadisay, iskuulkooduna aanu haysanin wax computer ah marka laga reebo computerka xafiiska u yaalla, oo markaas ardada ay u keenaan xafiiska si ay practice ugu sameeyaan halkaa computer ee yaalla halkaa qol. Marka 13 sanuu joogaa ninkan. Iska dhaaf magaalooyinka ah horumarka ah. Marka ma rabin aniga inaan Jubbaland ka hadlo, laakiin Cabdinaasir in general ninkan waa pro establishment. Meelaha Twitterada activismka laga samaynayo Hadduu ka hadlo, waxaad arkaysaa isagoo taageeraya hadda dowladda federaalka oo kale. Yani dhib male, waa taageeri kartaa, laakiin maxaad ku taageeraysaa? 20kii sanoo lasoo dhaafay nidaamyadii Soomaaliya soo maray waa chronic, waa same, kulligood waa isku mid. Hadda Galmudug buu ka hadlayay. Hirshabeelle maxay ka qabatay? Hirshabeelle, nidaamkii Hirshabeelle soo ma kala tegin oo ma kala go'in? Galmudugna waxaa ku soo socda, anigu waa meeshaan ka soo jeeda wey, waxaa ku soo socda Galmudug haddii waxaa ku soo socda Galmudug inay kala. Mukhtaarow, hadalkaas aan leeyahayna xasuusnow. Waa jeedo, waa fahamsanahay qabaa'ilku say u fakeraan loo socdaan fahamsanahay. Hadda statekaas badan Soomaaliya badanaa lagu sheegay inuu ugu dhib badan yahay. Stateka la sii 2 bilood, 3 bilood ka bacdi aan aragna meesha uu aaday. Sida I hope inuusan meel khaldan aadin. Marka waxaan usoo qabsada waxay ahayd oo ugu muhiimsanayd walaalkiis ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelaan taageeraa iyo qadiyadda maaragtay SSC baan taageeraa, dee isku meel ma galaan. Tusaalaan ku siinaya, Cabdinaasir walaal. Maalin dhoweyd Security Councilku wuxuu soo saaray go'aamo. Go'aamadaas waxaa ugu muhiimsanaa laba waxyaabood. Kow, Muuse Biixi inuu ciidamadiisa uu kala baxo Gooja Cadde. Labo, in Muuse Biixi uu doorasho ka qabto Somaliland. Shir baa wuxuu ka dhacay IGAD. We can see it. Qodobka keliya looga hadlay Laascaanood wuxuu noqday inay yidhaahdaan dadka ku dagaalamaya Laascaanood ha heshiiyaan. Qodobkii doorashada Somaliland lagama hadlin. Hadda dhibka ka taagan meesha la yidhahda Gacan Libaax oon laa samaxallah aan ka baqi karno inuu ku faafo waddanka, waxay noqotay in odayaashan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheikh ay jaakado biraa u geliyeen Muuse Biixi oy dhaheen: "Gooja Caddana ha ka bixin, doorashana ha qabanin, go ahead, hore u soco." Marka Cabdinaasir waxaan rabaa inuu ka jawaabo inuu taageero nin 30 sano dictator ahaa oo ummaddiisii dad badan ay jeelasha ugu jiraan, waddanka ka yaaceen, dad badan oo Soomaaliya ay maaragtay Jabuuti ay ka yaaceen dalka, family maaragtay organization ah oo dalkiisii ka dhigay, dhibaato ku ah Soomaalida, dekedaha Soomaalida oo dhan maaragtay cunaqabatayn ku haya, Soomaaliya lagu eedaynayo inuu maaragtay uu deganaansho la'aan uu ka sameeyo si dekadiisa Jabuuti ay u shaqayso, iyo waxaan taageersanahay qadiyadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Bal labadaa waxyaabood waxay u egtahay inaad bisad iyo jiir jeeb ku wada hayside. Bal Cabdinaasir oo walaal, adoo si wanaagsan u hadlaya, inama alumamu akhlaaqu maa baqiyat fain dahabat akhlaaquhum dahabuu, annagoon isku xadgudbinin oo qofba qofka kale uusan ku xadgudbinin, bal walaala waxaad noo sharaxdaa labadaas arrimood saa isu waafajin karta. Arrintan Jubbalandna it's not a big, qof kastoo Soomaaliya waa u jeedaa in ninkan odagaah meesha jooga ay gaf ku tahay inaad tiraahda ma jiro qof la tartami kara, ma jiro. Kaama raba taa sharax, bal tan kale oo hadda aan usoo qabsaday microphoneka bal noo sharax walaal, soo dhowow.
Cabdirasaaq, waa mahadsanta. Intaanan ku jawaabin horta anaga isma naqaanay, block iga qaad. Markaa block iga qaad aan kuu jawaabay, ilaan isma naqaano. Block isaad, block iga qaad aan kuu jawaabay.
Hawraay oo meel xun bay gaadhay baashiiniyo.
No, I don't know him. Caawa igu horeysa mudanahan aan arko. Block isaaray, block iga qaad ninka reer Jabuuti oo kale, markaasaan kuu jawaabaya xoogaa.
May, blocka waxaan aniga laba nooc oo dadahan saaraa blocka.
Why?
May, waa sharxayaa. Laba dad baan saaraa blocka. Haddaan qof block saaro waa laba shay: qof qabiil Soomaaliyeed caayay iyo qof Soomaaliyeed caayay, cay yacni xun caayay. Maalin laweed gabar Soomaaliyeed ayaa comment ka bixisay arrinaad soo dhigtay. Runtii iyada laftirkeedu si xoogaa yara khaldan bay u qortay. Hadal aad u xun baad ku tiri. That's why waa kaala dooday, waa kaala dooday. Anigii baad xataa i cayday, ma fahamtay? Anigii baad xataa i cayday. Marka blocka waxaan kaa qaadayaa markaas halkan 150 qof baa ku jira. Gabar Soomaaliyeed baad ku xadgudubtay, weliba gabar kaloo Soomaaliyeed baad ku xadgudubtay oo iyadana aan arkaya maalin dhoweyd. Marka aad raaligelin ka bixiso gabadhaa Soomaaliyeed hadalka aad ku tiri, waa kaa qaadaya blocka. Haddaa rabtaa ka jawaabin, no problem. Haddaa rabtaa ka jawaabin.
Horta aniga personally kuma aqaano. Waxa waaye reasonka ay block garaysan, I think heatkii Cabdinaasir aa ku gaaray oo dad badan uu gaaray.
Aniga I don't insult nobody. Waxaa rabtay inaad sugar coating aa ku samaysaa rabtay oo tidhaahdid iyada hadal xun bay ku tiri, adigana saas baa tiri. Up to it doesn't work like that. Cabdinaasir, adiga meeshaa ka socota waan ku fahmaya. Aniga ad profilekaaga iyo backgroundka markaa akhriyay, meesha ka kululaanaysid iyo Axmed iyo sheekooyinkaas kale, anigu nin la marsiiye ma ihi. Waxaad samaysaa sheekadaas oo raqiiska ah oo munaafiqiinta iska dhaaf, walaalow. Block iga qaad si jawaab aan kuu siiyo. Haddii adiga excuse ay ku samaysay, soo share garee qof aniga aan caayay mise adiga aan ku caayay. I don't know you. Caawa igu ka horeysa aan ku arko xoogaana xanaaq baa kaa muuqda. 10 daqiiqa iga hadashay. War block iga qaad niyo, ha kululaan, in rag iska dhig, aan wada xaajoon. Haddii kale waxaan kaaga jawaabay ma jirto adoon block iga qaadin aniga. Ha kululaan.
Okay, waa kaa qaadayaa, laakiin Cabdinaasirow, waayahay, waa kaa qaadaya. Oo wax weynna maaha hadda block haddaan ku saari haddaan ma haddaan ku saarin wax weyn maaha.
Thank you, walaalo. Block No, no, no. My block
Okay, waa kaa qaadaya, waa kaa qaaday Laakiin walaalow, mid samee, walaalow, mid samee.
Waan ku jawaabay.
Annaga gabdhaha iyagu waa dahab wey. Gabdhaha Soomaal No, let me
No, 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 no. Aniga gabar ma waxaan kuu sheegay, Cabdirasaaqow, narrative-ka adiga aad gelinaysa Cabdirasaaq kuma socoto. Soo saar gabar meelaan ku caayay, meeshaaba lagu kala baxaa. Baalkan social media wuxuu ku fiican yahay intaa lagu kala baxa. Gabar Soomaaliyeed oo aniga caayay meeshaan kusoo share garee, soo saar, markaasaa la kala baxaya. Laakiin haddii aad ii keentid qof stranger ah, aniga aqoon aan u lahayn, intay soo gasho social media, waalidkay, hooyaday, aabahay, caruurtayda, kadibna aan ii tira qoomuluudaa tahay, marka waxaan leeyahay abaayo anaga dee haddii gabdhi ku dhasheen ma gabdho way la dhasheen. Gabadhii edebku haddaama kuu sheegaya, si fiican u dhegeyso. Adiga iyo gabdhaha kuu sheegaya, gabadh iyo nin raga meeshaan equally, I treat people equally. Qofkii edeb ku yimaada, su'aal ku weydiiya, intaasoo qofooda caawa qofkas mii buraanburaya maya, Mukhtaara ka markhaatiya. Qof walba su'aal weydiiyey, qalad ama sax waxay ahaatay waa uga jawaabaya.
Ujeedadiisa iyo meeshu u jeedo waaba ku taageeraa, waayo qofka hal arrin baa idinka dhexaysa. Waxaa idinka dhexeeya qofka Soomaali ma yahay, meel dhul mooda leedihiin, haa, ma kala ra'yi duwanaan kartaan, haa, laakiin qof aan weliga jeclaysan baa jira. Qofku hadduu bayna daalika haaulaai walaa haaulaai uu yahay, anu ma jeclin. Qofku waa inuu leeyahay wuxuu diido iyo wuxuu yeelo, laakiin Soomaalideenna badankeenu waa bayna haaulaai walaa haaulaai. Marka taas unbaa waxaan jeclahay ummaddu inay hal jeer ka fekeraan oo ay iska ilaaliyaan, taasaana wanaagsan. Qodobkaa unbaan usoo koray iyo shalab shalab oo aan idhaaho meesha baaltoogii maaha, insha Allah waa Twitter. Maygana xidho, dadkana dhegeyso, waradagana mayga u daa, insha Allah. Waad mahadsanta.
Alxaaj, waa ku salaamaya. Allah yaa khaliig, maba imaado meeshii haddaan vacation ku jira. Mar dhow gadaalba isu arki mayno. Aadna waan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay. Cumar Yaraan siinaya, Cumar Yare, laakiin arrin idiin sheegaya. Ilhaam Garaad waxay ka saamayn badan tahay sirdoonka Soomaaliya. Hadda ka hor qof mas'uulo weyn baa igu yidhi, wallahi been idiin sheegi maayo, wuxuu igu yidhi, "Ilhaam Garaad ma aaminsan tahay," buu yidhi, "in ay nin saamayn badan tahay?" Ilaahay yaa basuukay keenay, waa mas'uul. Yani waa markaan ogaaday in Ilhaam yani haddana la yidhi Cabdi Garaad baa qora meeshan ku shaqaysta, oo waa sababahan Cabdi Garaad u weydiiyey. Marka nima yahow, anyway, gabadhaas inaga waa ka hadhaynaa, Cabdi Garaadna waa isbaraxay hadda waxay la tahay lagu qancay.
Laakiin Mukhtarow, midaad ilowday intaad hadda ka hadlaysay taas, aniga violinkan soo qaata xiliyadan oo kale. Violink waxaan dhegaystaa heesaha qaraamiga ah markaa shidaan. Waxaad ilowday inaad ku dartid dadka iyo familkooda inay cayso, qofkii like u saarin ay block ku qabato oo Facebook taasna waad ilowday, ma garanaysaa? Marka waxba ha nooga dhigin Queen Sheba, ha nooga dhigin. De waa la yaqaanaa, waa gabadhii tiri Xasan Sheekh kansar buu qaba, anaa dhakhtarad ah, wiig baa ka dhiman. Marka anigu aad baan u necbahay munaafiqiinta aad wadid. Qofka waxay doonta ha ahaato, ha saamayso xataa African Unionka iyo Joe Biden iyo whatever ha ka saameyn wadnaato, laakiin 24 hours madaxweynaha qarankay caayaysay, kansar buu qabaa lahayd, kan ugu liita xataa oo annaga ah, kan noogu liita xataa, maaragtay, anigu weligeen madaxweyne Farmaajo actually waaba kasoo horjeeda madaxweyne Farmaajo qof oo aflagaadeeyey. Marka adeerow, sheekada ha nooga dhigin Queen Sheba iyo boholaha xargaga ha nooga dhigin. Waa gabadha soo bandhigtay oo xataa qaraxyadii isa soo barbardhigta waayo. Marka dee aniga ma munaafiqayn karo, waa taqaana, waa ka baxay.
Cabdinaasir.
Waxay tiri laga hadli maayo inay effective tahay baa laga hadlayaa.
Maxamuud
Sug, sug ee Mukhtarow, horta waxaad oranaysa qoftu gabadha tore effective ma tahay mise ma aha?
Maxamuud.
Yes, social media, she is very effective. Maxay u noqotay? Iyada fiilkeedu waxa weye waa dhakhtarad, weyn ognahay ilkaha, laakiin haddana waa not politically involved ah. Saamaynna way leedahay, anigu waan ogahay inay sidaa tiraahdona waan rabay, xataa hadday been tahay, sababtoo ah Haddii waad garanaysaa, Cabdi Naasir, waa lays hayaa, laba dhinac baa laysu hayaa. Intaa weeye arrintu. Marka ninba sibuu arkaa.
Si kastoo laba dhinac isugu haya, aniga qof muslina oo Soomaali ah Marnaba kansar iyo uma iyo qarax uma maaragtay uma aadi lahayn.
Mukhtarow. Mukhtarow, Ilhaam waa maqan tahay. Haddana anaa joogo ku naban oo laygu nabay. Marka wixii laga yiraahdo oo dhan anigaa wax ka dhahay. Horta dadka waxaa loo baahan yahay mid in la fahmo. Madaxweynaha dalka waa national figure weeye. Macnaheedu waxaa weeye he subject to scrutinize. Ma aha Cabdi Garaad oo kale ma aha. Ilhaam Garaad way dhici kartaa, bini aadamkao dhanna wuu leeyahay, waana sababta uu bini aadamku bini aadam u yahay oo uusan u dhammaystirmayn in mararka qaarkood shortfall sameeyo. Laakiin Cabdirasaaq, horta number kow, adiga waa ishaysaan oo aad baad social mediaha ugu dirirteen. Guri baan xaaqaya ee xoogaa waan ku yara istaag. Social mediaha waa isku qabateen oo waa ishaysaan. Marka labada qof ee ishayana personalitygooda, discoursega maahane personalitygooda laysu qaban maayo. Marka adiga laguu qaban maayo. Madaxweynaha, anigu madaxweynaha Soomaaliya waa criticize gareeya. Ma criticize gareeyo. For example, musuq maasuqii xiriirka la lahaa gabadhii orodka ku fashilantay oo laga yaabo madaxweynuhu inuusan ogeyn, ayna saas ba u badan tahay sidii loo soo xulay iyo sidii loo soo agaasimay. Waxaan ku eedeeyaa still systemkii uu agaasimay iyo corruptionkii uu qaybta ka ahaa, marihii ka dhashay xasiilkeedii weeye. Marka I do this link and it's true and waan ku qanacsanahay. Waxaan ogahay waan ku qanacsanahay oo kale doodaas dood aan ahayn qof kale inuu qabi karo. Ilhaan waa dhakhtarad, waa professional. She can make a plausible case. Way dhihi kartaa arrinka ficilada sidaas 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 u dhacay qofka ku samaysay waa jiran yahay. Madaxweynahaba maanta yiriba dadka social mediaha iga criticize garaynaya maskaxdan u fadhiyin buu yiri. Isagaa yiri waa jiran yihiin. And that is muxuu ahayte waa line of discourse. Cay ma noqonayso haddii la yidhaahdo wuxuu la hadlahayay Teere iyo Ilhaam iyo wuxuu la hadlahayay dadka criticize garay personal. Haddii la dhaho oo tafsiirkaas la saaro oo la dhaho madaxweynuhu wuxuu yidhi Ilhaam waa madaxa uma fadhiyo, waa jiran tahay, ama Teere waa jiran yahay haddii la yidhaahdo, iyaduna sidaasoo kale actions bay intay sheegtay yay yidhahdeen actionka, this action leads to this disease. Argumentigaas muxuu ahayd iyadu ma diagnose garaynin, aan clear bay ahayd inayna dhakhtar geynin. Marka Ilhaam ha nooga dhigin, ha nooga dhigin. Ilhaam hadda nalama joogto, laakiin waxa aan muran ku jirin Ilhaam line of discoursegeeda inuu consistent yahay, professional inay tahay, inay muxuu yes muxuu ahayto social mediada platformkan wuu ku siinaya, dad baa ku caynaya, waxyaaba xunxun bay ku dhahayaan, siyaabay kuula hadlayaan, and there is mechanisms muxuu ahayd to obstruct them, and she does that. Way block garaysaa dadka, way block garaysaa. Waa maqlaa, aniga imay block garayn. She alxamdulillah, she is my friend. And dad bay block garaysa, waa maqlay. And waan arkay dad muxuu ahayd share garaynaya, laakiin that is not problem. Aniga waxaan isiri mashir baa ay ku dhacday. Waxa i block gareeyey dad aanan weligay iyo Allah xiriir la yeelan oonan aqoonin. Waxaan ku ogaadaa thread socda yaa arkaa, kan ma arki kartid. If I investigate, waxaan ogaadaa qofkan inuu i block gareeyey, mana aqaanaba. Haddaan kuu sheego waa yaabaysaa. Waxaan isiri waxaan shir bay ku dhacday oo shir ba inta la shiray yaa la yidhi qofkaas hala block gareeyo. Waxaan marka aniga dib uma arko qofkii block gareeyey wuxuu ka arkay danihiisuu ka arkay, mechanismkiisuu ka arkay. Aniga ima xumaynin, isagaa ka dhuuntay wixii aan rabay.
Wixiisina waa iga qarsaday.
Aada weyn, Cabdi Garaad, waa ka baxdan maalinaya. Maya ee, horta waxa weeye habaarku wax wanaagsan ma horta berigaa uu sheegaya Soola kooxdaydii CBB waa run ama shicid nagu tiriye. Waxaana lagu yimi madaxweynuhu wuxuu dhimanayaa bil iyo adigu 2 bilood gudahood, wax noocaasa. Marka qaar baa xitaa hadda taageero madaxweynuhu berigaa odhan jiray maalmo kadib buu dhimanaya. Hadda gabadh aad u taageerta madaxweynaha oo weliba isku reer yihiin oo berigaa CBB nala ahayd. Markuu labadii biloodoo la sheegaya markuu dhiman waayey bay xaggiisa aaday. Marka maji cidda waxaa nagu tii berigaa ilaa hadda waa waxyaabaha la yaabay ka mid tahay moogta space halka hoose kuma fadhiyo qoslaya, way fahmaya, way garanaya. Weligay ummadda ummad lamida, weligay ummadda Soomaalida waxa wax lamida Farmaajo waxay odhan jireen autism buu qabaa iyo balaayo oo maskaxdaa fadhida. Hadda laftigiisa way habaari jireen moogta. Yani anu waxaan garanaya rag waaweyn oo hadda qaarkood xilal qabteen oo halkan Twitterka markay yimaadaan odhan jiray may wuxuu hadli garanaysa shirarka u qaban waaye, wuu xanuunsanayaa oo ninka maskaxda fadhido oo xataa codadka lelo markuu qabto shir jaraa'idkii waxaa bil baa laga sii shaqeeyaa, bil baa waxaan laysu gegeeya, waxaan xitaa isagii maaha, waxaa laysu keenaa sawirro hore iyo oo in dhoweydba ninku waa xanuunsanaya. Qaar baa odhan jiray Cabdinaasir Sababa miyaad igu beeninaysaa? Ilahay kugu dhaashay, rag waxaa odhan jiray miyaad igu beenin?
Absolutely. Horta Mukhtaar, waxaan kuu sheegay, horta odayaashu waa dhegaystay. Horta qof walba dabeecadu meeshaan la yimaadaa, meeshaana qof qof kala xukumi kara ma jiro. I think dadku maxay ahayd maahmaahdii hashu intay wax cuntay haddana cabaadaay oo kale dad baa soo gala. I agree, Mr. Cabdi Garaad, in uu yiraahdo dadku markay wax ku waayaan, of course aday ku soo aadayaan. Dee Cabdina haddaan idhaahdo masaajid buu ka aadamaa, been uu sheegay. Qof buu taageersan yahay hadda justification wuxuu u sameynayay gabadhaas, and I don't want to even waste my time to talk. Ani kolley nin madaxa qaranka ah, dee aabba ah, I never wish them inuu maaragtay cancer ku dhaco ama qaraxyada Muqdisho laysu soo barbardhigo. Qaraxyada Muqdisho, dee Muqdisho anaga ku dhalan, waa magaaladeena, anagaa iskale. Mana rabno maaragtay si kastoo political dialogue ay u jirto marnaba magaalo Soomaaliyeed. Hadda habeen xalay waxaa lagu haystay oo qolooyinkan Garxajis ay igu maagayeen, waxaan idhi aniga I'm against dadkan buuraha kore ee askarta intay laayeen wiilka gabay madax kaga istaagay. That's wrong. De qofka hadduu kugu jeclaan lahaa ama kugu neclaan lahaa yeelkadiisa waxba noloshaada kama bedeli kara, laakiin taas waa qalad. Waxa waaye the worst thing you can do.
Halka Cabdinaasir, waan hadalkaa waan kaa maqlay dhowr jeer. Marka bal reasonka noo sheeg, waxaa ku dhegaysanaya 150 qof dad ka badane, sababtaad uga soo horjeedo Garxajiska buuraha fuulay.
Well, not necessarily in Garxajis buurful aan ka soo horjeedo, laakiin waxaan ka soo horjeedaa in carqaladayn iyo la yiraahdo Hargeysa laisugu tegayaa iyo Berbera laisugu tegayaa, meesha la gubay. Dadku waxay rabaan un enemy of my enemy is my friend ama my friend friend is my enemy oo kale, and I don't believe that. Aniga waxaan aaminsanahay in iyaga dialogue ay sameeyaan. Dadka isoo barbardhigay buurahaas iyo arrinta Laascanoodna, they completely different things. Shaqo isku leeyahay male. Qolooyinkan iyagaa isku reera, qolooyinkan waxay u soo weerareen ay u arkeen second class citizen ay yihiin. This is a mindset anigaan aaminsanahay. Marka waxa aniga aan ka soo horjeedaa oo magaalo oo hadda waxay ahaataba, no reason. Dee haddii Berbere ay burburto ama Hargeysa ay burburto, qaxooti badan ay ka soo baxaan, no in reer SSC ay ku farxayaan oo odhanayaan "Okay, dadka halalaya." Waayo the vast majority reer Somaliland ma aaminsana projectigan Muuse iyo Kahin ay wataan ay ku burburinayaan dhulkan ay leeyihiin reer Dhulbaanta ay leeyihiin. Marka waxaan ka soo horjeeday xitaa qofka haddaad dishid, the worst thing you can do to human being waa inaad dishaa. Maxaad kaloo igu samayn kartaa haddaad dishaa? Aniga naftaa iga qaadid, aakhiraan aadaya. Waa dhaqan aad u xun oo Soomaali haddaan nahay aan samayno mar walba. From day 1993 15 of August ay ku bilaabeen Maraykanka, waxaan aragnay meeshii Hiiraan inay ka dhacday in Shabaab inta la laayay habeenkii dhakhaatiirtii culimadii barnaamijkan kan waad ogeyd halkan oo meydkooda meesha maaragtay lagu dul cayaarayay oo madaxdii lacag ay bixinaysa. Is wrong. Waa wax qalad ah qof walba u jeedo. Waayo dhakhaatiirtii waxay dhaheen cuduraa laga qaada, culimadii waxay dhaheen this is nothing to do with your religion. Dadka inay oo excited noqdaan oo emotional noqdaan waa qalad. For example, qofka halkan ku jira si kasta aaminsanaa wax kasta, haddii hadda ay baxaan, ma ku farxi lahaydeen in maaragtay Hargeysa ay burburto oo dhulka ay gasho? Maya, aniga kuma farxi lahayn, as much as aan ugu farxin Garoowe iyo Laascanood, ilan Soomaali baa degan, Ormo ma degana. Marka dadka habeenkii dhaweed offensive ay u qaateen dadka buuraha koray. Do they have alternative? The electionka at least hadday yidhaahdaan waa meesha keliya oo hadda anigaan aaminsanahay election hadduu ka dhacayo Ha ka dhaco. Soomaalida waa ku wada darsatay, Axmed iyo Ismaaciil iyo raggan oo dhan iyo Mr Farmaajo waa isku day, waa u socon kari weysay. Soomaali waa dhaqankoodaba. Laakiin is it better in Muuse uu hal sano, I don't believe inuu ku darsado, inuu hal sano ama 2 sano ku darsado, ama Somaliland ay burburto oo million oo qaxooti ah koonfurta oo aan xamili karin u yimaadaan? This is my logic. Laakiin dadku dee everything waa black and white. Waxa lagu leeyahay waxaas waxaad u tiri waa iga soo horjeedaa, kasoo horjeedidna maahan. Taas ayaan u iri, Mukhtaaro.
Okay, waa mahadsan tahay, Sola. Waxa weeye waxaa inoo yimi nin la.